Iiraan oo laga dilay hogaamiyahoodii ruuxiga ah Aayatullaahi Cali Khamenei waxa ay qaaday weeraro hor leh oo ay ku qaaday inta badan qeybo ku yaala Khaliijka iyo sidoo kale inta badan Israa'iil. Warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan in qeybo ka mida gudaha Tel Aviv la duqeeyey. Haddaba maxaa ka soo kordhay weerarada ka soconaya gudaha magaalada Tel Aviv? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxa ay wacad ku martay in gebi ahaanba ay baabi'in doonto kuwii ka dambeeyey dilka hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba hanjabaadda dowladda dalka Iiraan ay jeedisay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Intaan ku guda jirno tabinteenan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada kacaanka Iiraan oo markan howlgalkii ugu horreeyey ee qaadaya kuna qaadaya qeybo ka mid a gacanka Cumaan. Waxyaabaha ka soo kordhay halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Baroordiiq loo sameynayo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Aayatullaahi Cali Khamenei iyo xaalad deg dega oo la geliyey gudaha dalka Iiraan ayaa halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 12ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijiriya. Soo dhowaada. Warbaahinada caalamka ayaa markan waxa ay tabinayaan weeraro hor leh oo ay dowladda dalka Iiraan ay ku qaadayso qeybo ka mid a gudaha magaalada Tel Aviv. Halkaasi waxaa ka soconaya burbur xoogan oo loo geysanayo inta badan saldhigyada iyo sidoo kaleeto daaraha ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv, kadib markii dowladda dalka Iiraan ay maalintii labaad ee duqeymo ay ku wado inta badan dalalka Khaliijka, saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Israa'iil. Warar goordhow soo baxay waxa ay sheegayaan in lix qofood ay ku dhinteen kadib markii gantaal lagu weeraray magaalada Beit Shemesh ee bartamaha Israa'iil, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka caafimaadka ee dalkaasi ee loo yaqaano Magen David Adom. Adeegu waxa uu sheegay in dhakhaatiirtu ay daaweynayaan 23 qof oo dhaawaca, waxaana sheegtay in laba qof ay si xun u dhaawacmeen, saddex kalena xaaladoodu ay dhexdhexaad tahay, iyadoona 18 dhaawacyo qabaan fudud. Dhammaantoodna waxaa loo qaaday isbitaalada kale. Xaaladda ayaana aada u sii cakirmaysa, waxaana jirta in marba marka ka dambeysa dowladda dalka Iiraan ay ka fikirayso sidii ay uga hortagi lahayd weerar kasta oo kaga hor yimaada dhinacaasi dowladda dalkaasi Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in ay weli ay ka fikirayso qaabka dowladda dalka Iiraan ay uga hortagi lahayd weerarada la doonayo in dowladda dalka Iiraan lagu qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka horey waxa uu u sheegay in ay ku adag tahay in haddii dowladda dalka Iiraan arrintan ay sameeyaan ay noqon doonto mid ka mid a in ay weerarada ay sii joogsadaan. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in marnaba aysan ugu dambeyn doonin hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei kuwii ka dambeeyey dilkaasi. Haddaba waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan ay wacad ku marayso xaaladda ka taagan dhibaatada qalbijabka xanuunka loo geystay dadka reer Iiraan kadib markii la dilay hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq, Iiraan ay rahdee, Cabaas Caragji, waxa uu sheegay in ay ka dambeyn doonaan kuwii ka dambeeyey dilka hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uu xusay in dhibaato ay ku noqon doonto dowladda dalka Maraykanka iyo kuwii ku lugta lahaa dilkii hogaamiyahaasi Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxay sheegay ama wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ayaa qoraalkeed ku aadan geerida hogaamiyihii ruuxiga Aayatullaahi Cali Khamenei waxa uu mar kale cambaareeyey weerarada Maraykanka iyo Israa'iil intii lagu guda jiray wadahadaladii diblomaasiyadeed ee Tehraan iyo Washington ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka. Weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay iyadoo Cumaan ay dhexdhexaadinaysay wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tehraan, iyadoo wareegii ugu dambeeyey ee wadahadalada lagu qabtay Geneva 26kii Februaayo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray ku sheegay in dariiqii Khamenei uu sii socon doono, ayna marnaba niyad jabi doonin kuwa haatan talisku ay hayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa in.
Dowladda dalka Iiraan xukunkii uu hayay ninka lagu magacaabo Aayatullaahi Cali Khumeyni in meesha ay ka bixi karto. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa si xusay in markan ay noqon doonin in dowladda dalka Iiraan aysan ahaan doonin mid daciifta oo Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay mar kasta weeraro kusoo qaadaan. Wuxuuse bartiisa qoraalka uu ku sheegay in ay sii socon doonaan wadadii horey uu ugu tegay Aayatullaahi Cali Khumeyni. Dad fara badan oo mudaharaadyo ah ayaa waxay isugu soo baxeen bannaanka magaalada Tehraan, iyagoona halkaasi ku baroordiiqaya dilkii loo geystay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Aayatullaahi Cali Khumeyni. Dad badan oo caalamka ka mid ah ayaa iyaguna aad waxay uga hadlayeen dilkaasi loo geystay, waxaana ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka ama madaxda ugu sarreysa wadamada caalamka. Waxay u arkaan in dilkaasi uu ahaa mid ay inta badan ay sameyneysay dowladda dalka Israa'iil, Maraykankana ay ku garabsiinaysay. Netanyahu waxa uu yidhi: "Maalmaha soo socda waxaan fulin doonaa weeraro aan ku beegsanayno kumanaan bartilmaameed oo gudaha nidaamka Iiraan," ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dilka Khumeyni waxa uu ku dhawaaqay dagaal toos ah oo lala gelayo dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kaleeto muslimiinta shiicada ah, wuxuuna xusay in ay dhibaato ku noqon doonto dowladda dalka Maraykanka. Hanjabaadda Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israel ee loo jeediyey ee ku aadan arrinta Iiraan ayaa waxa ay noqon doontaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa oo Iiraan haatan ay jeedin doonto. Haddaba maxaa laga dhaxli doonaa dilka loo geystay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khumeyni? Waxaa laga dhaxli doonaa waa midda koowaad in Iiraan haatan ay gelayso marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, maadaama uu dhintay ama uu geeriyooday hogaamiyihii ugu sarreeyey dhinaca kacaanka ee Aayatullaahi Cali Khumeyni. Taas beddelkeedana waxa ay durbaba ay magacowday ninkii bedeli lahaa Aayatullaahi Cali Khumeyni oo si kumeel gaara ay u magacowday. Waa midda labaad, waxa ay noqon doontaa in Iiraan ay geli doonto maalin baroor diiq ah oo loo baroor diiqayo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Aayatullaahi Cali Khumeyni. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan firaaqaas taagan ay ka faa'iideysanayso in weeraro kale lagu soo qaadi karo. Taas beddelkeedana dowladda dalka Iiraan waxaa laga yaabaa in ay weeraradii shalay sidoo kale ay sidaas kale ay u qaado, inkastoo caalamka uu ka fikirayo sidii loo qaboojin lahaa xiisadan haatan kasoo korortay Bariga Dhexe. Inta badan waa ay xirmeen dhammaan ganacsiyadii inta badan Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shaqaynayso sidii deg deg loo aasi lahaa hogaamiyaha ruuxiga Aayatullaahi Cali Khumeyni, sidoo kalena weeraradii tooska ahaa ee lagu qaadayo Iiraan Maraykanka saldhigyadiisa uu ku yaalo Bariga Dhexe si toosa ay u bilaabi lahayd dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusid mudan in wadamada Khaliijka haatan ay cabsi ka muujiyeen hanjabaadda Iiraan ay soo jeedinayso saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaase xusid mudan oo sidoo kale aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono weeraradan ay bilaabeen Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israel. Haddaba Aayatullaahi Cali Khumeyni oo ka baxay inta badan gacantii Iiraan, sidoo kalena la dilay, iyo Iiraan ma noqon doontaa wadadii shalay ay ku xooganeed oo Israel iyo Maraykanka kaga soo hor istaagsaneed in sidii ay kaga hor istaagi doonto, mise waxay noqon doontaa in xaaladan lagu kala adkaado oo lagu qaboojiyo arrimaha ka taagan Bariga Dhexe nabad iyo xasilooni, maadaama dowladda dalka Iiraan ninkii ugu sarreeyay wadaadka ahaa ee la dilay, Maraykanka iyo Israa'iilna dantooda ay ahayd in gebi ahaanba ninkaasi ay ka takhalusaan? Maxayse kula tahay adigu? Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose faallada ayaa nagula wadaagi kartaa.